Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Ciidanka beesha Murusade oo hareereeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, sawiro iyo muuqaale ay soo duuween oo la arkaya iyagoo wadooyinka markaa roondeynaya. Waa halka laga galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan Sayidka. Haddaba ciidanka dowladda iyagu halkay ku sugan yihiin? Cabsi dagaal oo Muqdisho laga dareemayo, dadka shacabka ah oo ka barakacaya guryahooda, xaalka oo muuqda mid allo amuuraha sahal ah. Ciidanka Midowga Afrika oo xerooyinkooda ka soo baxay si ay iyagu u kala dhex galaan madaxda Soomaaliyeed ee uu kursiga madaxa ka maray, taasoo ilaa iminka aysan jirin wax tanaasula. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyadana abaabul ka socdo, xilli erge madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray mucaaradka oo gebi ahaanba ku hungoobay inay mucaaradku ka dhaadhiciyaan aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibadbaxyadii oo mar kale Villa Soomaaliya ay ogolaatay, balse shuruud ay ku xirtay. Mucaaradka uu diiday qorshahaas, sheegayna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtiga ka lamaaday, sidaa darteedna aan loo miirin karin rabitaanka mucaaradka. Geel iyo xoolo kale oo loo waday Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo dowladdu ay la wareegtay. Muqdisho oo laga mamnuucay geel, taas oo muujinaysa cabsida dowladdu ay ka qabto. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo iminka neefka geel ee xabsiyada la dhigay iyo sidoo kale beelaha waday ee doonayay in ay guryaha Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ay geeyaan, kuwaas oo ay hareereeyeen ciidamada dowladda. Waddo walba oo Muqdisho waxaa tuban gawaarida ciidanka. Xaalka ayaana mar kale ku muujinaya xaalkii Muqdisho ay soo martay. Dhammaan xogihii u dambeeyey, xildhibaano, siyaasiyiinta beesha Habargidir iyagu halkay ku sugan yihiin, Saadiq John oo dhaqdhaqaaqyo ciidan wada, dhammaan xogahaas iyo kuwan kale oon kaa qarinaya ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Ayee soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad isu akhbaaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Ciidanka beesha Murusade oo wacdaro ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii la arkay in ay markaas sawiro iyo muuqaale ay iska soo duuween wadooyinka Muqdisho. Waxaa la arkayay sawiro iyo muuqaalo iyaga oo wejiyada xirtay, waxaana Muqdisho ay geliyeen xusuuso hore. Muuqaalkan ayaa madaxtooyadu ay ka carootay, waxaana muujinaysaa in ay kooxda argagixisada Muqdisho ay la wareegtay oo kale, taas oo muujinaysa in ciidamadu ay ku xarakeynayaan afaafka hore ee madaxtooyada waddada Sayidka. Haddaba ciidanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inay ka hortagaan, balse taangiyada iyo hubka lasoo bandhiga ayaa muujinaya in ay gubi karaan gawaarida dowladdu ay ku tashanaysa ee beebayaasa. Xasan Cali Kheyre, Sambaloolshe, Jacfar iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu durbaba halkaas wacdaro ka dhigaya. Haddaba ninkii Sambaloolshe ahaa beesha Xawaadle wuxuu ka keenay ilaa 400 oo askari, waxayna ku sugan yihiin guriga Xasan Cali Kheyre. Muqdisho waxaa laga baadigoobayaa siyaasiyiintii beesha Habargidir oo iyagoo aan wax dhaqdhaqaaqya wadin. Haddaba sida muuqato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa erge u diray mucaaradka si xaaladda loo qaboojiyo, balse ergadii dhammaantood way kusoo hungoobeen waxa ay mucaarad kala soo kulmeen. Laba ujeedo ayay wadeen. Midi waa in ay ogolaadaan mucaaradka in goobaha loo asteeyey ee ah garoonka Jeneriso, garoonka Stadium Muqdisho, garoonka jaamacada, in mucaaradku ay dibadbaxyo ku qabsadaan. Haddii ay diidaanne halkay doonaan ha ku qabsadaan, balse waa inay ogolaadaan in amniga banaanbaxa dowladdu ay la wareegto oo ciidamada iyagu ay haystaan ay guryahooda uga tagaan. Balse mucaaradku waa ay diideen, waxaana sheegeen inay jirin dowlad sharciyad haysata oo ay amnigooda ku halayn karaan. Waxayna tilmaameen in Xasan Sheekh Maxamuud uu mooryaannimo u joogo Villa Soomaaliya, waqtigii Soomaalida ay dooratan uu kasoo idlaaday, sidaa darteedna aysan waxba ka weydiinaynin iyaga amnigooda iyo sidoo kale waxa ay sameynayaan. Sida muuqata, mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda ayay sii xoojiyeen, waxaana ugu tunka weyn Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo iyagu durbaba aag cusub degay. Sida muuqato, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa degay Mirinaayo, gaar ahaan gurigii uu degnaa Cali Mahdi, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaasoo laga daahfurayo xisbiga Himilo Qaran xafiiskiisa ugu weyn. Sidaas oo kale Xasan Cali Kheyre ayaa degay guriga ee xildhibaan Jacfar ee degmada Howlwadaag degaandega ee taalada amaan yiraahda Sayidka, halkaas oo durbaba afaafka hore ee madaxtooyada markaasi u dhow, taas oo muujinaysa in Xasan Cali Kheyre durbaba xabadda uu gamo ayba aqalka ugu tegi kartaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan meelaan ka fogeyn degan guriga Xasan Cali Kheyre uu soo degay. Sida muuqato, Villa Soomaaliya waxaa welwel ku haya ciidamada Xasan Cali Kheyre oo halkaas la soo degay. Sida aynu xogta ku helayno, Xasan Cali Kheyre oo keliya ciidamadaas ma lahan, beesha Xawaadle ayaa ku leh ilaa iyo 400 oo askari. Shan Baloolshe ayaa isaguna ciidamadaas keenay, taas oo muujinaysa in markan beeshii Xawaadle iyo Mursade ay Bahowlwadaag kala xirteen, halka sida dhanka beesha Harti Abgaal ay iyaduna uu Sheekh Shariif Mirinaaye ay u kala xiran tahay. Sida xogta aynu ku helayno, beesha Habargedir ayaa la filayaa degmada Wardhigley ama Warta Nabadda inuu dhaqdhaqaaqyo ka wada Saadiq John, waxayna xogtu tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu halkaas usoo guuri doono maalinta beritoole, iyadoo durbaba beri banaanbaxyo waaweyn laga filaya Muqdisho. Dowladduna ciidankii ugu badnaa ayay gudaha magaalada soo gelinaysaa. Haddii aan caaba ilaa iyo galabka aan xal la helin, xabadi ma huri doonto sida ay iminka wax u socdaan. Dhaqaaqdhaqaaqyo ayay labada dhinac ay wadaan. Villa Soomaaliya ayaa mar qorsheysay in ilaa iyo 21 mas-uuliyiin mucaaradka ah in markaasi lasoo jeebeeyo oo waaran soo qabasho ah loo jiro. Sida iminka aynu xogta ku helayno, Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku haya, taas oo ka dhigan in Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif ay yihiin bartilmaameed gaar ah. Dhanka kale, dowladdu waxay isku dayeysaa in ciidamo samsuutar wata oo meelaha fog wax ka toogtay in mucaaradka loo diyaariyo, waa haddii ay isku dayaan dibadbaxyo oo ay dowladdu ogoleen in ay Muqdisho ay ka sameeyaan. Xaalku Muqdisho 91-dii ilaa iyo burburkii ayuu dib u soo xasuusinayaa sawirada ka imaanaya halka dadka shacabka ay ka barakacayaan. Xaalka haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud talada hoos u dhigin ama uu tanaasuleen, waxay xaaladdu cirka isku sareeri kartaa. Cabsi weyn ayaana ka jirta Muqdisho. Wixii xogeeya macluumaad kusoo kordha xogaha iyo muuqaalada dabadaawada.
Waxaan rabaa inaan wax yar marka nimankii saaxiibadeena laga maarmaha way taas, inkastoo la yiri likulli maqaamin lahu maqaal, meel kastaaba kelimadeeday leedahay, laakiin shala galab bay meeshaan ku hunqaaceen in la nadiifiya qasab waay. Marka runtii dalka waa dalkaas hadda halkaas u jihaystay, laakiin nimanka saaxiibadeena qaar bay 2012-kii u joogtaa, qaar bay 1990-kii u joogtaa, qaar bay 2092-dii u joogtaa. Waa kuwa hubkii ku fakaraya, ninba meel bay u joogtaa, lama socdaanba caalamkan. Anigu waxaan qabaa in looga yeero munaasabadaha, in inta looga yeero bar dalku meesha u jihaystay iyo dadku meeshay ka hadlayaan, inay horta bal soo istaagaan oo arkaan dalkay ka hadlayaan ma la socdaan. Airboortkuu ka soo degayaa, guri Jasiiro ku dhegan buu degaa, halkaanuu shir jaraa'id ku qabtaa, halkaanuu ka laabtaa, qofuu arka male, dhowr qofuu u yeeraa, asagu qofku rabo ii dheh buu yidhaha. Xitaa dadka shacabka, guri baa layga barbarisay, waa lay barakiciyey, waa lay afar kalima weeye waxooda o dhan, afar kalimay ku wareegayeen afartii sano lasoo dhaafay. Mar dastuurka haysteen, marna ciidamadii baa burburay lahaayeen, marna waxay yidhaahdeen dhul baa la barakicinaya, marna waa doorasho. Afartaas mawduuc nimankaas waxaan hayn ayagoo ka hadlaya haddaa aragtaan anaa ii yeeraysaa ma leh. Nin baa markaa islaantiisi Soomaaliya waxaa la yidhi islaantiisiyo soo wareertay, soo jah wareertay. Islaamahana in lagu hadal qabsado maaha, raggaan jecel lahaan inaan ku hadal qabsado, laakiin waa sharfan yihin, waa gabdhuhu, waa gabdho sharfan waayo, laakiin mid mid waa ka wareeri kartaa. Islaantiisii xoogaa soo jah wareertay ayaa salaad xiratay. Ataxiyaatu almubaarakaatu lilaahi wasalawaatu watiiba, ayadoo taagan. Waa yaaba ninkii, war ma dhagahaada waxaan maqlaya taxiyaadkan? Islaantu booska faatixada gelisay. Markay ka salaadii dhamaysay Ayuu wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay heblaayoy, waxaad markaad fadhiisatid atixiyaadka aada akhrin doontid, goortaad atixiyaadka akhrin doontid baan la, maadaama istaag atixiyaadka ay ku sheegtay, fadhiga waxaad ku akhrin doontid baan la yaabana. Nimanka odayaasha marka terminologygii iyo kalimaadkii waa kasoo dhammaadeen, ilaan afar xabbay ku celcelinayaan, dadkiina waa ka daaleen, waa la xifdiyey. Hadda shirka jaraa'id kasta ilmaha oo meediyaha markay u yimaadaan waxay sheegayaan waa yaqaanaan, laba meel ugama leexdaan. Shalay baa ugu darreyn marka. Shalay halkaanay soo wada safteen, line bay galaan sidii askartii. Xitaa dadka sidaan oo kale intay u fadhiistaan mid mid uma soo istaagaan, halkaana line la gelinaya. Sababtoo taa iskuma kalsoona, kee ka hormaraya, kee microfonka lagu horumarsiinaya, waxaasoo dhan. Linekaas marka waxaa laga yaabaa soo socodkaas yarkaa waxay u arkayaan in ba maaragtay waqti badan lumayo oo hebel in la liidayba hadduu xagga fadhiisto, microfon kusoo boodaya, waa qufacaya, bes way waa tegaya. Shalay marka ya xanaa waa isku dhegan yihiin, waa dad isku wada dhegan. Hebel iyo hebel kaa fakan waayo, ila ninka hadduu halkaan fadhiisto masquul aadaya, waa iska baxaya. Niman ishaas marka inay meesha wada taagan yihiin ku wada shaqaysta wey. Shalay marka waxaa ugu darnayd, mar raba waqtiga inaan dheereeyo, markay ku dhawaaqeen 4ta bisha ay yidhaahdeen banaanbax ha la isugu soo baxo, qofku muusan ka daalin jugta. Haddii halkaan islaam intay soo istaajiyeen ay tiri cagafaa inta soo baxay afkayga galo ilkiiga jajabiyey, afkayga intuu ku tuntay ayaan hore. Hadda 10kii bisha ayay banaanbax qabteen. Banaanbixi waa la arkay, waa lagu maadaystay, hilibka ariga, hilibka geela, dhalinyaradii Xamar. Ma filinkii hilibka ariga iyo kaliya inagu celinayaan 4ta bisha? Dad waa waayeen, afartoodii baa microfonna qaatay, hilibka ariga iyo kaliyaha la naadiyay. Sheikhiina Kaaraani halkaasuu inta tegay, isagiina dad waa soo bixin waaye. Kaala warya, adiga meeqa sanaa dhiman weyda? Ciyaalka waa aragteen, gabar baa wiil dhashay, sanad ku xigtana wiil kale dhashay, sanad ku xigtana wiil bay dhashay, gabar bay dhashay. Meeqa sanadkii koowaad maxaa iga hadlaabay, maanaa dhintay leedahay iyadii. Waa lagu maadaysta asagiina. Nimankii marka hadda joog, dhalinyaradii Muqdisho runtii waa mahadsan yihiin. War nimankan joog ha loo bedela, ayagoo dhanba ha lagu maadsado. Kii marka waxay yidhaahdeen 4ta bisha ayaan banaabaxa qabanaynaa, ilaa soconaya isbuuc kasta qabanaya. Dadka Soomaaliyeedna way ka daaleen nimankaas, sababtoy tahay waa niman daatadoodu dhacsan tahay, update maaha sidaa hadda sheegayna. Ha la update gareeyo hay-adaha daatooyinka qaabilsan, maskaxdooda ha la update gareeyo, dalku meeshuu marayo ha laga maaragtay, ha lasoo update gareeyo. Cidna marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed, sidaad maalinkii dhaweyta u hoojiseen oo kale nimankaas u hoojiya, sidaad uga dhigteen dismoral oo ay ku soo laabteen. Ilaahu yaana bixiya gaareen, Ilaahu yaana bixiya. Qaar guri shacab baa hareereeyey, odayaal baa u tegay. Marka tan kale oo shalay dheeriga ahayd waxay ahayd in halkaan intuu soo istaago ninkii wadaadka ahaa uu qubxi daldalo, wiil gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, uu yidhaahdo saraakiil, laba sarkaal oo laba taliya guutaa ayaa dhimatay, dagaal khaldan bay ku dhinteen. Dagaalkii Al-Shabaabku kusoo qaadeen Baydhabo, saraakiishii inta damacday dadkaas iyo dalkaas inay difaacdo ku shahiiday, inuu ku maadaysto halkan oo yidhaahdo wax qaldan bay ku dhinteen, runtii ayaan darro weyn waayo. Meel xun bayna ka gashay. Markuu siyaasaddii ka hadlayo waa loo shaqfaldaloolin karaa, laakiin markuu gaaray inuu ku maadaysto ciidankeenii, shuhadadeennii u dhimanaysay dalka, ma Shabaab buu rabaa inay Baydhabo qabsadaan oo Shabaab buu difaacayaa? Muxuu difaacayaa oo ka hadlayaa? Nin kale wuxuu yidhi ciidamaha Xananbuuro gobollada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turki Soomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidankii dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray.
Dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanaya, waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii. Hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maantu halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanayna. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol nahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ilaan hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarra, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaha horyaal maalin dhaweyt waad aragteen soo maa? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shala soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahanay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore, madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaan. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay. War waxaa la caawinayaa hay-adaha dowladda, waxaa la caawinayaa ciidanka, waxaa la caawinayaa cid kasta. Wuxuu leeyahay hala joojiyo. Shalay waxay la yidhahdeen cafiskii hala joojiyo, warqaday qoreen isla ayaga laftirkooda. Waxay qoreen warqado cunaqabateynta hubka markiina laka qaadayo. Warqaday qoreen ay leeyihiin hubka waa isku dilaynaa, hala joojiyo, dowladda Soomaaliya yaan waxba loo qorin. Nimankaas marka noocaasa dadka Soomaaliyeed horumarkoodii iyo dowladihii adduunka garab taagnaa, nimanka warqadaha u qoray oo le Soomaaliya hala go'doomiyo, nimankaas xukun uma socdaan. Waa niman xameeti, xameetiga Suudaan oo kale ah. Waa niman dowlado kale ay soo adeegsadeen intooda badan oo raba dalkan in laysku qamarshiido, dowladnimadiisu baaba'do, jabhadiya maleeshiyaad ay ka soo baxaan, Israa'iil qayb qaadato, qayb wadamo kale qaataan oo darisa lagu kala baxay rabaan. Niman marka agentisa oo aan horumarka ay isaga qaldan tahay Soomaaliya waxa lagu curyaaminayo dowla ka dowlad ahaan iyo xukun iyo rejiim jooga markaas wixii lagu mucaaradayo, nimana isaga qaldan tahay waay nimankaas odayaasha ah.
Warkooda waxaan aaminsanahay wax dhaga yaan dheg jalaq loo siin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado arrinta wadahadalkuna wuu soconayaa. Ciidankeenuna runtii guulo waaweyn bay xaqiijiyeen oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay bogaadiyeen, soo dhaweeyeen. Waan u hambalyeynaynaa. Yaan laga amar qaadan bay yidhaahdeen dowladda. War dowladda soomahan ciidanka raashinkiisa iyo maaragtay iyo mushaarkiisa iyo baabuurtiisa iyo gaadiidkiisa iyo qalabkiisa iyo rasaastiisa dowladda soomahan midda hayso. Ninka halkaa inta soo istaagalaya yaan laga amar qaadan muxuu ka teliyay? Ciidan 50,000 ay foodo inta noqdaan in jidadka la xirto, ganacsigan hadda aan ka hadlayno la burburiyo oo jidad oo ummadoo dhan kharibanto ayuu ka tegay. Niman khayr mas-uuliina weeyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa kuwaas yaan waxba laga dhegaysan. Nin ka mida oo rajo kale kursiga inuu qaato ma jiro, nin u qalmaana kuma dhex jiro. Waa nimankaas odayaasha agentiska dalkoodii la dirira. Birri ciidanku raba inuu xukumo ayuu leeyahay maanta dowladda laga amar qaado. Birri saraakiishii uu rabay inuu dagaal u diro ayuu leeyahay dariiq qaldan bay ku dhimanayaan. Arrintaas marka runtii arrin laga xumaado weeye. Nimankaas waa soo gabagaboobeen, annagaana soo gabagabeynayna, afaan kusoo gabagabeynayna. Ayagu afay meeshaan ku hayaan, gacanna ma qaadi karaan. Horena waa u sheegnay, war hub ma soo qaadan karta. Hubna cid u qaadaysa hadda ma jirto. Maalmo ay habboonayd hub in la qaato oo qofku madluum yahay oo gurigiisi lagu soo weeraray oo meelo kale si lagu noqday, maalmahaas oo madaxweyneyaasha loo diidayay inay safraan oo diyaaradoodiiyo hawada ku jirta la dhahaya garoonka Beledweyne yayse ka degin, maalmihii la rabay in xitaa qofku soo istaago, uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi filinkii ahaa bas uu yiri, hub ma qaadan, kadibna garoonka uu ka dhoofay. Laakiin maanta wuxuu weeye Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa isku taagaya, hub baan u qaadanaya. Arrintaas marka arrin soconaysa maahan. Waana runtii shacabka Soomaaliyeedna baraarugoodan waa ku baraarujinayna, waa baraarugooda waa ka hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin.